Qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca afraad ee sanad miisaaniyeedka 2015 ee xafiisyada degmooyinka Awbarre, Harawe iyo Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa ka qabsoontay degmooyinkaasi. Qiimeyntani oo ahayd rubicii u dambeeyey ee sanad miisaaniyeedka 2015 waa tirsiga Itoobiya ee xafiisyada degmooyinkaasi ayaa lagu dhageystay waxqabadka degmo walba iyo wixii uu qabsoomay, waxaana xoogga lagu saarayey qiimeyntani waxqabadka adeegyada bulshada, barnaamijyada dalag iyo daryeel, dhaqo oo dheefso iyo qorshaha horumarinta raadka cagaaran. Qiimeyntani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Faafan ayaa sidoo kale waxaa barbar socday kormeer iyo dabagal lagu sameynayo tayada mashaariicda laga fuliyey sanad miisaaniyeedka 2015 ee miisaaniyadda degmooyinkaasi. Madaxa xafiiska arrimaha xisbiga ee gobolka Faafan, Marwe Kowsar Cabdulaahi, oo nooga warbixisay geedisocodka qiimeynta waxqabadka xafiisyada degmooyinkaasi ayaa sheegtay in qiimeyntani ay tahay mid hufan oo gobol ahaana ay u kuurgaleen hirgelinta mashaariicaha kala duwan ee degmooyinkaasi laga fuliyey sanadkani.
Mudadan 40 cisho baan ku jirnay kormeer guud ahaan afar degmo aan ku kala baxnay. Gobolkana dhammaantii saddex tiim aan ku kala baxnay. Tiimka iyagan sitekan 40 degmo ku qoran oo kormeerkii aan soo gebagabeynay. Kormeerkaasoo daaranaa dhinacyo badan. Kow ahaa dhegeysiga warbixinta waxqabadka isla la socotay tii sanadka, qiimeyntii mas-uuliyiinta ama xubnaha magacaabista ee degmada, degmooyinka afartaa degmo. Guud ahaan qaabkay u socotay wallahi qaab tii hore ka bedelan oo aada cadcadaani u leh oo qofka lagu qiimeynayo wax cad uu arkayo shaqooyinkii uu qabtay oo kale. Warbixinta degmooyinka qaar si tii ka bedelan loo qiimeynayo, tusaale ahaan degmada Awbar oo kale inay ku qiimeynayeen bulshada qaybaheeda kala duwan inay kasoo qaybgeliyeen oo haweenkii, dhalinyartii iyo odayaashii degmada inay kasoo qaybgeliyeen warbixinta ay saa u qiimeynayeen, wixii comment ee meesha kasoo baxan ay qaadanayeen si ay gashi ugu noqoto miisaaniyadda sanadka cusub ee soo socota. Run ahaantii qiimeyntan iyo qiimeyntii hore ka cadcad maadaamay tahay, qofku wixii lagu qiimeynayay inuu garanayo, dhaliilihii loo soo dhigay uu garanayo, nuquladuna ay isku wada xidhan yihiinoo qofkii wixii lagu qiimeynayay. Qiimeyntu keliya maaha in qof lagu eryanayo, shaqadaa lagu saxayaa. Geedi socodkana shaqada saxantay baan rubuca dambe ku ogaan doonaa insha Allah. Qiimeyntuna natiijadu wixii saxmay shacabkaa ka maqlaati kici doona haddii Ilaahay yidhaah. Isla barbarka waxaa noo socday inaan mashaariicihii ay qabteen sanadka aan wadanay dabagalaan kusoo samayno, mashaariicahaasoo qaybo badan isugu jiray, dayactiro lahaa, balayo lay qoday lahaa, dhismayaari iyo ballaarinba lahaa. Taas waxaa noo barbar socotay inaan abaabulkii kale ee waqtiga diyaarinta waqtiga beerta ay socotay, xilli roobaadkii soo socday aan wadnay, taasoo ka faa'iidaysigii qamadigii waqtigii daraacdana goyntiisii maadaamay socotay aanan soo eegayno dalagii daryeel ku soconay. Waxaa kaloo noo barbar socday taa in dhirayntii kale ee goobihii narsariyadii greenkii maxaa diyaaroo hadda yaalla oo goobihii nursery siteyadii ku yaala oo dhir ah oo waqtiga roobka soo socdo, waqtiga xagaaga looga faa'iidaysanayo in dhirta la beero. Meelihii dhirihii ay noo yaaleen ee diyaarka ahayn inaan goobihii dhiraynta aan tagnay oon soo eegnay. Marka si guud qiimeyntu iyo waxay kaga duwanayd run ahaantii kormeerka iyagana wuxuu kaga duwanaa kormeer kale. Kormeer iyo dabagal keliya maaha, intaa kuleyna way ahayd. Kormeeradii hore waxay kaga duwanayd inaan isbarbar wadnay hal qorshe keliya ayna ahayn, saddex qorshe meesha aan wadanay. Qorshahaas oo ahaa midkii hore ee dhammaanaya sanadkii wuxuu ku dhammaaday, wixii galdaloole ka jiray sanadka kale sidii loogu sixi lahaa, gashi looga qaadanayo oon meesha ka qaadanayno. Ta kale in laysbarbar wado shaqooyinka hadda noo yaalla ee harsan waxay yihiin in dadka lagu abaabulo caqabadaha yaryar ay beeralaydu sheeganayeen in lasoo daraasadeeyo. Tusaale ahaan waxaa caqabada ay sheeganayeen waxay ahayd shinnida oonan ku filayn wixii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay in sideedii loo keeno. Ta kale shidaalka iyo cagafta ayay ka cabanayeen, taana waqtigan in sidii loogu heli lahaa waqtigeedii lagaga jawaabay noqon. Insha Allah waxay noqonaysaa kormeerkani kormeer kormeeradii hore ka duwan oo waxna lagu qiiman karo. Qiimeynta laftarkeedu mid natiijo keentay inay noqoto oo wax la arka lagu bedelo, maadaama qiimeyntu mar kasta socoto. Gobol ahaan kasokow, dal ahaanba, maadaama ay issuega ugu weyn ahayd wax soo saarka in la kordhiyo gobol ahaan, taasunbaa annagana qorshe noo sii ahayd aan ku xoojinaynay. Deegaan ahaan gobolka Faafan marka la eego.
Waa gobolka keliya ee wax soo saarkiisu aadka ugu badan yahay, xilligana laga faa'iidaysto qamadigana, maadaama dal ahaan xoogga la saaray, gobolka keliya ee haddana qamadiga xoogga la saaray, kii daraacdana ka faa'iidaystay, ka kalena u diyaar garoobay buu ahaa.